Xasan Guuleed waxaan wada joogay Daafuur. Wuxuu joogi jiray meel la yidhahda Salanji oo macdanta laga qoto. Horta saaxiibkay iiguu sheegin inuu macdantana Hargeysa ka bilaabayo. Ti uu ka soo waa meesha ugu badan ee Daafuur laga qoto macdanta joogi jiray Salanji, uu king yar ka aha, boqortooyo yar ka aha. Markaa ima sheegin taa. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka Cabdilaahi Faarax oo markii ugu horreysay, wasaaraddii ugu horreysay markii uu qabtay, sharcina u sameeyey lana bilaabay. Waxaan xasuustaa 1996 halkan ninaanu saaxiib ahay oo wada laga wada garanaya, Maxamed Cabdi Dhabiil Galbeedi, yaa wuxuu ii dhibay shan dhagax. Wuxuu balarado Jiniifa ka soo eeg bal waxay yihiin. Mid Yuhuudi oo meel ku haysta laabiyar yaan u geeyey. Intuu saa igu soo turu yidhi, "War waa dhagxan, orada naga tag, waxaan waxba maahayn." Ilaa intuu ka dhimanaya Galbeedada wuxuu jiray, "War dhagxantaydii xageed geysay?" Dee anigii badda ku tuuray. Marka waxa weeye, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kambaniga, ciddii abaabushay, ciddii samaysay buuriyado halkeena waan degano. Horta anigu waxaan masaa in macdani ka buuxdo Cabdilaahow. Markaa birita ciddii soo gurayaaye sii diyaargarow. Aad iyo aad baa salaamatiin antaakii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.